Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciidamada dowladdu ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan la filayo inay bilaabaan duulaan lagu tegayo degmada Ceelbuur ee gobolkaas ayaa iska diiday in ay la kulmaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamada ayaa bahdilay ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha hogaaminaysa ayaana iska diiday in uu soo booqday xeryahooda, islamarkaana uu sawirro ku soo galo ciidamada isku diyaarinaya inay qaadaan gulufka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu xoreynayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaana u muuqda hadda in uu ku sugan yahay oo keliya madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo uu kula kulmay hoggaanka dowlad goboleedkaas, balse waxaa ku adkaatay in uu booqdo fariisimaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalkana, markii ugu horreysay ayuu si cad u kashifay xiriirka ka dhexeeya Shabaab iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland. Jenaraal Odowaa ayaana waxa uu markii ugu horreysay si cad u sheegay in Somaliland iyo Puntland ay si weyn uga shakisan yihiin in ay xiriir la leeyihiin dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo sheegay in inta badan dagaalyahanada muhiimka ah, kuwa dhaawacma iyo sidoo kale kuwa nasashada aadayaba ay aadaan magaalooyinka Boosaaso iyo Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadda xasaasiga ah ee jeediyey Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale siraha kala duwan ee bannaanka oo soo dhigay isagoo la hadlaya ciidamo ka tirsan kuwa milatariga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Iiraanna, Jamhuuriyadda Islaamiga ah, waxay qaaday tallaabo ay kaga aargoosanaysa Maraykanka. Si weyn ayaana Biden uga carooday tallaabadan, waxayna la xiriirtaa dagaalka ka socda gudaha waddanka Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bahdil weyn kala kulmay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa intooda badan waxaa laga qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna ka kooban yihiin beelo kala duwan oo dega dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa hogaaminaya saraakiil, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, waxaana intooda badan la sheegay inay u jihaysanayaan dhankaas iyo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ceelbuur waxaa ku sugan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana ka sokeeya deegaano kale oo ay adag tahay in la maro haddii aan la helin awood ciidan iyo iskuduubni dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab istaag ka helaya dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka. Maxamed Xuseen Rooble oo magaalada Dhuusamareeb u tegay arrimo la xiriira dhulal halkaas uu ku leeyahay ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxa uu doonayey inay israacaan isaga iyo Axmed Qoorqoor, islamarkaana ay soo booqdaan fariisimaha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya ee dhowaan u ruqaansanaya dhanka Ceelbuur ay ku leeyihiin aagga magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada waxay si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in uu booqdo fariisimahooda, islamarkaana waxay sheegeen in kaamirooyinka aysan door bidayn. Waxay sidoo kale dhaliilo waaweyn u jeediyeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo ku eedeeyey in inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho uusan marna soo hadal qaadin garabisaha kala duwan oo loo samaynayo deegaanada hadda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee gobolka Galgaduud oo ay ka mid tahay magaalada Ceelbuur. Waxay sidoo kale sheegeen in wax hiil iyo hoo aba aysan ka helin ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana isaga oo dane isaga u gaar ah u yimid magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana halkaas ku booqanaya soona indheynaya dhulal uu ku leeyahay, aysan aqbali doonin inuu isku sawiro. Tani waxay ka dhignayd ceeb weyn iyo dhabarjab soo gaartay ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaase ka sii daran in lagu guulaysan waayo dadaallo la doonayo in saraakiisha looga dhaadhiciyo in ra'iisul wasaaruhu uu soo booqdo fariisimahooda, islamarkaana sawirro uunuu ku galo. Kulamadaasi arrimaha lagu jeexjeexayo waxay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaana sheegay isagu inuu dhabarka u ridanayo sida saraakiishan ay u aqbali lahaayeen in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu booqdo fariisimahooda, islamarkaana haddii taasi ay suurogeli weydo, islamarkaana Qoorqoor uu ku guuldarraysto, waxay ka dhigan tahay ceeb iyo fadeexad aan weligiis ka hari doonin ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug booqan waayey fariisimaha ciidamada isku diyaarinaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana laga yaabaa in isaga iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhulalku ay ka dhexeeyaan islamarkaana isla soo indheindheynayay ay dib uga soo laabtaan magaalada Dhuusamareeb.
Ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Rooble waxaa lagu xasuustaa in inta badan uusan garab istaag toosa u samayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inta uu fadhiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, islamarkaana ma jirin tillaabooyin dhiirigelina iyo wax soo dhowaanshaha oo ka dhexeeya isaga iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo inta badan ku mashquulsanaa arrimaha siyaasadda. Waxaana ciidamadu oo erkaan xitaa haddii siyaasigan mar kale hogaaminta dalka uu ku soo laabto ama xil unuu ka qabtay inaysan ciidamada dowladda waxba ka soo gaareen. Aamuskiisa ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo sida uusan marna uga hadlin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka, waxa uu sidoo kale ciidamadan ka dhigayna hadda ay wajahayaan culayso dhanka ra'iisul wasaaraha ah, islamarkaana iyaguna aysan doonayn in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isku sawiro, islamarkaana uu ku qaato magaca ah inuu dhiirigelinayo ciidamada dowladda federaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raagana waxa uu markii ugu horreysay kashifay xiriirka ka dhexeeya Shabaab iyo Somaliland iyo Puntland. Waxaa Jenaraal Odowaa uu sheegay in si weyn dowladda federaalka Soomaaliya ay uga shakisan tahay inuu jiro xiriir isafgarada oo ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland oo ah sida ay ula shaqayn lahaayeen Al-Shabaab. Dhinacyadan waxa uu sheegay inay wajahaan culaysyo kala duwan, isagoo hoosta ka xariiqay in ciidamada dowlad goboleedka Puntland aysan geli karin xadka Somaliland, labada dhinacna ay qoryo isla hor fadhiyaan, isagoo sidoo kale sheegay in hogaamiyaasha labada dhinac uusan jirin xiriir weyn oo siyaasadooda ah iyo wada shaqayn dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga ah oo ka dhexaysa. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si caadiya u maraan magaalooyinka muhiimka ee dowlad goboleedka Puntland, iyagoo u gudba dhankaas iyo Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in saraakiil ka tirsan labada dhinac, waa Puntland iyo Somaliland, ay la shaqeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, dhaawacyadooda u fududeeyaan, sidoo kalena ay jiraan dhaqaale kala duwan oo dhinacyadaas ay ka helaan. Jenaraal Odowaa waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo baaritaanno muhiim oo la xiriira xiriirka kala dhexeeya Hargeysa iyo Garowe dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo waxay kaga duwan yihiin gobollada kale ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo Al-Shabaabku mar walba dilal iyo qaraxyo isdaba joog ah ay ka geystaan, taasoo sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka baaritaankiisa kadib uu soo bandhigi doono dadka Soomaaliyeed go'aankama dambaysa oo labada dhinacba tillaabo looga qaadayana dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxay qaaday tallaabo ay si weyn uga caraysiinayso Maraykanka, islamarkaana ay kaga argudanayso waddanka Maraykanka. Biden ayaa ka carooday tillaabadan. Tillaabada ay qaaday Iiraanna waxay la xidhiirtaa dagaalka ay uu Ruushku ka wado gudaha waddanka Ukraine, islamarkaana reer galbeedku ay kaga soo horjeedaan. Waddamada reer galbeedku ma jirto wax Ukraine ay u qabteen, inta badanse afka ayay weli u macaanaynayaan, walow rasaasta iyo sidoo kale hugunka madaafiicda laga maqlayo magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine. Hadda waxaa lagu arkay diyaarado lagu sameeyo gudaha Iiraan oo ka dagaalamaya islamarkaana duqaynaya magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine, taasoo si weyn uga carooday waddanka Maraykanka madaxweynaha hadda hogaamiya. Waddamo badan oo reer galbeedka ah waxay sheegeen inay qaadayaan tillaabo ay ku cunaqabataynayaan Iiraan, balse waxay ka dhigan tahay Iiraan in garab istaag ay ka helayso dowladaha ay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, taasoo ka dhigan in Maraykanka hadda uu wajahayo cabsi xoog leh oo la xidhiira dagaalka Ukraine. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.